Sidaas oo fahanay sida loopback loo sameeyo. Imika labada router baa isku xidhan, router one iyo router two. Markaa router one uu IP addresskaas uu leeyahay, loopbackgaasna uu leeyahay. Haddaan router one galno, aan idhaahno show IP interface brief, waxaad arkaysaa inuu IP addresskaas uu ku xidhan IP addresska 172.12.123.1 interfaceka ku assign garaysan yahay. Waxaad arkaysaa inuu router two ku xidhan interface ku kaga xidhan yahay localkeenaas, isagana waxaan kaga sii xidhanay localkiisaas. Marka haddaan idhaahno show IP route, hadda waxaan eegaynaa inta IP, inta address uu garanayo router one-ku. Router one-ku wuxuu garanayaa addresska C. Waa maxay C? Waa connected, uu ku xidhan yahay weeyaan. Waay, waa maxay networkaasaan ugu xidhan? Marka networkaasi hadduu nagu xidhan yahay, kaa dambe wuxuu doono ha noqdee, waan garanaa. Hadduu noqdo 100, hadduu noqdo 15, hadduu noqdo 20, hadduu noqdo 200, wuxuu doono ha noqdee, waan garanaa weeyaan. Network dhan baa nagu xidhan weeyaan. Interfacekeygaas, interfacekeygana waxa ku assign garaysan 1.1.1.1. Marka wuxuu ku sheegayaa L2 waa maxay? Waa local, waxa weeye interfacekeyga IP address kuu leeyahay. Connectedna waxa weeye waa network aan garanaya IP addresska ee localkayga ah. Marka loo bedelo subnetkii weeyaan. Waay, maxaan kaloo garanayaa? Waxaan kaloo garanayaa kaasi welibana waa virtualkii. Kan haddaan eegno toos, waxa waa kan waxa nagu xidhan, waxaan IP addresska networka waan garanaa oo ah 172.12.123.0/24, waa directly connected. Interfacekayga localkayga ah, interfacekayga localku waa kaas, gig ethernet 0/0/0. Kaas waxa weeyaan IP address kuu leeyahay waa kaas. Marka labada address oo keliya tan garanaa waa kan iyo kan, garan mayno tuuga. Kan haddaan eegno, show IP route aan nidhaahno, waxaad arkaysaa inuu garanayo connected oo ah networka nagu xidhan 2.2.2 oo networkaasa. Local interfacekeyguna waa IP addresskaas uu leeyahay. Waxaa kaloo network aan garananaa waxa weeye 172.12.123.0 oo ah networkan guud. IP addresskayga gig ethernet 0/0/0 na IP addresskaas interfacekeyguna wata oo dot two ya. Haddaba ma ping garayn kartaa router one? Ping 172.16 may 12.123.1 ma ping garayn kartaa? Exactly, waan ping garayn karnaa. Haddaba halkaa waxa kugu qoran "Type skip sequence to a port". Maxaa looga jeedaa? Kaba soo qaadoo kale, marka sida pingi aad u dirtid, halkii pingiba wuxuu soconayaa 2 second. Iminka haddaan idhaahno ping, kaba soo qaadoo kale IP address jirinba, laga yaabaaba waxbaad khaladay, qoraalkaagii ayaad wax khaladay. Marka waa inaad sugtaa 2 second, midhiiba waa 2 second. Marka 10 second waa inaad sugtaa, 10 second waa inaad sugtaa. Haddaba laga yaabaa inay dhacdo ping haddaan idhaahno mid extended aa jira oo odhanaysid 100 ping dir, 200 ping dir. Laga yaabo wax khaldan baan iska qornayba, laga yaabo waxaa tiriba 1 milyan dir. Kadibna laga yaabaa in uu IP addresskii kaa khaldan yahay. Marka ma 1 milyan oo midhii pingibatay 2 second ayaad sugaysaa. Laga yaaba marmar inay 10 second noqoto. Marka waa inaanad sugin, aad garanaysaa sida looga boodo. Waxaad taabanaysaa Control Shift six. Maxaan ku yidhi? Control Shift six ayaad taabanaysaa. Marka badankana extendedka waxaa loo isticmaalayo kale marka aad wax hubinaysid oo kale. Xagga dambe inaan ugu tegi doonaa. Marka casharka dambena halkan baan kasii qaadaynaa.